Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigani waa darsigii saddexaad kitaabkii Jawaamic alakhbaar lilcalaama Cabdiraxmaan ibni Naasir Assicdi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa xadiidka toddobaad, alxadiid asaabic ayaan ka bilaabeynaa. Xalay waxaa inoo dambeeyey xadiidka lixaad ee uu warinaya Cabdullaahi ibni Cumar, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoogu qeexay almuslim, almu'min, almuhaajir iyo almujaahid. Yaa muslim ah? Muslimka islaamnimadiisu dhammaystiran tahay. Mu'minkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay: waalmu'minu man aminahu nnaas, waa ruuxu dadku ay ku aaminaan calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, xoolahooda iyo dhiigooda ku aaminaan, kadibna ay ku nabadgalaan. Mujaahidkana nebiga wuxuu yidhi: waman jaahada nafsahu fii taacati illaah, qofkii nafsadiisa kula jihaada taacada Ilaahay. Xadiidkaa marka qofkii xadiidkaa ku dhaqma, halkaa xadiid, culammadu waxay yidhaahdeen faqad qaama biddiini kullih, diintii oo dhan buu la yimid, waxba kama tegin diinkii. Waayo xadiidku wuxuu ka hadlayaa ruux gutay xuquuq ullah, gutay xuquuq lmuslimiin. Qofku hadduu xaqii Ilaahayna guto, xaqii muslimiintana gutaay, ma waxbaa dhiman? Waxaa ma dhimana. Saa daraaddeed ruuxii muslimka ah ee dadku ay ka nabadgalaan gacantiisa iyo afkiisa, ruuxii dadku xoolahoodu ay ku aaminaan iyo dhiigooda ka nabadgalaan, ruuxii ka taga wixii Ilaahay subxaana wa tacaala reebay, ruuxii nafsadiisa kula jihaada daacada Ilaahay, khayr adduun iyo mid diineed dhammaan waa sameeyey, shar oo dhanna waa ka tegay. Waa halkaa xadiid keliya. Xadiidku marka waa jaamici weeyaan. Qofkii xadiidkaas sameeyana ama ku dhaqmana, culammadu waxay yidhaahdeen diinkii oo dhan buu la yimid. Ayb, alxadiidu asaabic, xadiidka toddobeeya kitaabkeena, wuxuu ku saabsan yahay khisaalu lmunaafiq, munaafiqa tilmaamihiisa. Munaafiqa tilmaamihiisa ayuu xadiidku ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi ibni Camr radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: arbacun ay arbacu khisaalin wey, afar tilmaamood iyo afar arrimood, man ciddii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana qofkaasi wuxuu ahaanayaa munaafiqan, munaafiq buu ahaan, khaalisan oo saafi ah oo baraxla, munaafiq saafi ah ayuu noqon. Waman ruuxii kaanad ay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun tilmaam iyo sifo oo minhunna afartaa ka midana, kaanat waxaa ahaanaysa fiihi dhexdiisa khaslatun arrin iyo tilmaam oo min annifaaqi, nifaaqa ka mid ah, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Ayib, afartaa maxay yihiin marka? Kan koowaadi, ida tumina, haddii la aamino, khaana, waa khiyaanaya. Wa idaa xadatha, hadduu waramayana, kadaba, been buu sheegaya. Wa idaa caahada, hadduu ballan qaadana, gadara, waa ka baxaya. Wa idaa khaasama, hadduu doodayana, fajara, faajirnimo ayuu la imaanayaayo, xaqii buu ka leexanaya. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: arbacun afar, ay arbacu khisaalin wey, afar arrimood iyo afar tilmaamood, man ruuxii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana qofkaasi wuxuu noqonayaa munaafiqan, munaafiq buu noqon, munaafiqaasoo khaalisan saafi ah. Daay.
Waman ruuxii kaanad ay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun tilmaan oo minhunna afartaa ka mid ah, afartaa mid ka mida ruuxii laga helana, kaanat waxaa ahaanaysa fiihi dhexdiisa khaslatun tilmaan oo min annifaaqi nifaaqa ka mid ah, xataa yadacahaa ilaa uu ka tago ka toobad keeno. Ida tumina, afartii baa la tirinaya marka. Ida tumina, haddii la aamino, afartan qofku haddii laga wada helay uu noqonayo munaafiq khaalis ah. Kan koowaadi waxaa weeye ida tumina, haddii la aamino, khaana waa khiyaanaya. Wa idaa xadatha, hadduu waramayana, kadaba, been buu sheegaya. Wa idaa caahada, hadduu ballan qaadana, khadara, waa burinayaayo waa ka baxaya. Wa idaa khaasama, hadduu doodayana, fajara, waa faajirnimo samaynayaayo xaqii buu ka leexanaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka intaanaan gudagelin, xadiidka waxaa warinaya raawiga xadiidka warinayay waa Cabdullah ibnu Camr ibn Alcaas, waa saxaabiyun ibnu saxaabiy. Aabihii Camr bn Caasna waa saxaabi, isaguna waa saxaabi, waa calamu min aclaami asaxaaba. Magaciisa waxaa la oran jiray markii hore Alcaas baa la oran jiray. Nebigaa ka bedelay, wuxuu u bixiyey Cabdullah. Kunyadiisuna waxaa weeye Abu Muxamed, kunyadiisa Abu Muxamed baa la yihahdaa. Isaga iyo aabihii oo Camr ibni Caas ah iyo saxaabigan xadiidka warinayo oo Cabdullaahi waxaa u dhexaysa bay yidhaahdaan culummadu xagga da-da 11 sano, 12 sano udhexaysa. Oo Camr bnu Caas Cabdullaahi wuxuu u dhashay isagoo 11 jir ama 12 jir ah. Marka da-da udhexaysa isaga iyo aabihii waxay ahayd 11 sano ama 12 sano udhexaysa. Dayib, waaya Cabdullaahi wuxuu islaamay qabla abiihi, aabihii Camr ibni Caas intuusan islaamin ayuu Cabdullaahi islaamay. Wuxuu ka qayb galay bacd almaghaazi, duulaamada qaar buu nebiga u raacay. Aabihiina dee nin wuxuu ahaa aad iyo aada u caqli badan oo lagu tiriyo carab kuwa ugu caqliga badan, Camr ibni Caas, hogaamintana ku fiican. Dayib, dagaalo badan buu marka hogaamiyey aabihii. Masar markii la furanayay saxaabigii ciidanka hogaaminaya Camr ibni Caas buu ahaa. Aabihiina duulaamo fara badan buu u raacay. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia allaahu canhuma wuxuu ahaa saxaabi cilmi badan oo aad iyo aad cibaadada ugu dadaala. Axaadiid fara badan baadna ku arkay haddaad dhex gasho Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka doodaya cibaado. Oo waxaa saxiixeynka ku sugan in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay liyi rasuulka ilaahi o Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas sanadkoo dhanna waa soomaa, qur-aankana waxaa weeye habeen buu ku dhameeyaa. Nebigaa looga dacwado loo sheegay. Nebigu waa u yeero, Cabdullahi iyo warkaasaan maqlay, maxaa ka jira? Waa run buu yihi rasuulka ilaahay. Nebigu wuxuu ku yidhi maya, bishii 3 maalmood ka soon. Mayu rasuulka ilah, nin dhalinyaraan ahay, xoog badan, soonka intaa ka badan waan awoodaa. Nebigu wuxuu ku yidhi soonkii nabiyullaahi Daawuud soon, afdalu siyaam siyaamu nabiyillaahi Daawuud. Maalinna wuu soomi jiray nabiyullaahi Daawuud, maalinna waa afuri jiray. Qur-aankana nebigu wuxuu ku yidhi bishii hal mar dhamay. Markaasuu yidhi ka badan baan awoodaa rasuulka ilaahayow. Markaasuu nebigu ku yidhi waayo 20kii beriba mar dhamay. Maya, ka badan baan awoodaa. Waayo 10kii beriba mar dhamay. Maya, ka badan baan awoodaa. Waayahay wuxuu ku yidhi usbuuciiba mar dhamay, toddobadii maalmoodba mar dhamay. Waayo naftaaduna xaq bay kugu leedahay Cabdullaahi, xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay, dadka kuu imaanaya ehelka kugu ahe kusoo booqanayana xaq bay kugu leeyihiin. Waxaana laga yaabaa cimrigu inuu kula dheeraado oo aad kari weydo soonkan iyo salaadaani. Muusan yeelin Cabdullaahi, isbuuciiba waa dhamaynayay qur-aanka, soonkana sidaasuu ku wada, maalinna waa soomayey, maalinna waa afuray Cabdullahi bn Camr bn Caas. Markii uu weynaaday oo da' noqday buu ka shallaayay. Marka wuxuu yidhi haddaan qaadan lahaa talada nebiga, yaa wuxuu yidhi soonkiina waa igu adkaaday, qur-aankii aan isbuuc ku dhamaynayana waa igu adkaaday, nebiga wixii aan ku ballanayna inaan ka baxa dooni maayo, arrinkaa igu cuslaaday buu yidhi. Haddaan qaadan lahaa taladii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu isiinayay.
Marka wuxuu ahaa saxaabi aada iyo aada u cibaado badan. Xilligii Mucaawiya uu muslimiinta hogaaminayo, amiir uu ahaa, ayuu wuxuu waali uga dhigay Kuufa, magaalada Kuufa, Ciraaq ayuu waali uga dhigay. Cabdullahi bni Camr Alcaas axaadiista uu wariyo waxay gaaraysaa 700 oo xadiid. 700 oo xadiid buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariya. Abu Hureyra wuxuu yidhaahdaa: ma jiro maa kaana axadu akthara xadiidan can rasuuli illahi minii ila Cabdullahi bnu Camr bni Caas bir kaana yaktub walaa aktub. Abu Hureyra oo ah saxaabiga ugu axaadiista badan ayaa wuxuu qiro yidhi: ma jiro saxaabada nebiga cid iga axaadiis badan aan ka ahayn Cabdullaahi bnu Camr bn Caas. Waayo Cabdullaahi axaadiista waa qori jiray buu yidhi, anu laakiin ma qori jirin. Laakiin Abu Hureyra ka axaadiis batayoo Cabdullaahi cibaado iyo howlahaasuu ku mashquulay. Abu Hureyrana axaadiistuu dadka barayay, Cabdullahina waa baraya, laakiin Abu Hureyra kaga dheereeyey. Laakiin Cabdullaahi bnu Camr bn Caas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebigu u ogolaaday axaadiista inay qoraan, wuu qori jiray axaadiista, radia allahu canhu wa arda. Xadiidkaas saxaabigaa baa warinaya. Xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay, haddaan usoo noqono, khisaalu lmunaafiq, munaafiqa tilmaamihiisa. Intaanan munaafiqa tilmaamihiisa gelin, horta marka hore waa inaan fahamnaa nifaaqu waa maxay. Munaafiq le waa la sheegay, nifaaqu waa maxay? Nifaaqu horta sidiisaba waxaa weeye idhaaru alkhayr wa israaru shar. Qofku inuu khayr muujisto, shar iyo xumaanna ay u qarsoon tahay, waa nifaaq. Waayo waxaa iskhilaafsan daahirkiisa iyo baatinkiisii baa iskhilaafsan. Nifaaquna laba u qeybsamaa, nifaaqu laba u qeybsamaa: ictiqaadi iyo camali. Ictiqaadigu waxaa weeye waa nifaaqa weyn, annifaaqu alakbar bay dhahaan culummadu. Waa ruuxu inuu uurka gaal ka yahay, waa gaal, laakiin wuxuu muujisanayaa islaamnimo. Kaasi gaaladuu la mid yahay, maalinka qiyaamana isagaaba ka xun. Adduunka haddii la joogana gaalada isagaa ka xun, qiyaamo markii la tagana Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ruuxaasi waa gaal, waa urku gaalkii. Dayib, ka labaadna waxaa weeyaan annifaaqu alcamali, waana midku xadiidku ku saabsan yahay. Nifaaqu alcamali waa maxay? Gaalnimo maahan, laakiin qofkani waa muslim, wuxuu ku tilmaamnaanayaa tilmaamihii munaafiqiinta wax ka mid ah. Xadiidku midkuu ka hadlayana waa midka annifaaqu alcamali baa la yihahdaa. Dayib, ama anifaaqu alasqarna waa la yihahda, waa min kabaa'ir dunuub. Waa marka gaalnimo ma gaarsiisna, laakiin dembiyada Ilaahay laga galo kuwa waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxaana dhici karta qofku hadduu joogteeyo in nifaaqii weynaa uu u gudbiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka halkan wuxuu inoogu sheegayaa xadiidkan: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Qofkii afar tilmaamood ama afar arrimood ay ku kulmaan oo laga helo afartaba, wuxuu noqonayaa munaafiq khaalis ah. Macnuhu ma ahan afartan tilmaamood bay munaafiqiintu leeyihiin oo keliya, ee waxaa laga wadaa afartan tilmaamood waa kuwa ugu cadcad. Munaafiq markii la sheegay afartan tilmaamood baa ugu cadcad, ama waxaa la odhan karaa afartan arrimood waa waxa ay muslimiinta ku dhibaan markay soo dhex galaan. Qofkii markii afartan laga helaayay, nifaaqii camaliga ahay baa ku dhan, munaafiq khaalis uu noqonaya ilaa uu ka toobad keeno ka noqdo. Dayib, afartaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay ida tumina khaan. Idaa goortii tumina la aamino, khaana waa khiyaanaya. Dayib, oo hadday dadku xoolahoodu ku ammaanaystaan ama wax kale lagu ammaanaystaaye, wuu khiyaani, khiyaanuu la imaanaya. Amaanada marka ruuxu inuu ilaalin waayo oo khiyaanaaye waa min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay subxaanah wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Waxaa kaloo Ilahay qur-aan ku yihi: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Ammaanada ugu weynay soo gelaysana waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ruuxii ammaanada Rabbi ka soo baxa ayaa midda addoommadana ka soo bixi kara. Ammaanadii Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii qofku ka soo bixi waayana, tii addoommada kamaba soo bixi kara. Marka min sifaati almunaafiqiin waxaa ugu horeeya oo nebigu halkan ku sheegay Amaanada ayay khiyaanaan. Midda labaadi, idaa xadatha kadab, markuu waramayo been buu sheegi, hadalkiisoo dhan waa been. Beentuna waa min calaamaati nifaaqi ka mid tahay. Saddex, wa idaa caahada, hadduu ballan qaadana khadara, waa burinayaayo waa ka baxaya. Ballan hadduu qaadana ma oofinayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aanka wuxuu inagu amray ballanka inaan oofino, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas-uula. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna fi saxiixayn wuxuu yidhi: likulli gaadirin liwaaun yowma alqiyaama. Qof kaste oo ballanka kas u buriyaayey, maalinka qiyaama waxaa loo samaynaya calan dheer baa loo taagi. Markaasaa waxaa lagu qorayaa haadihi ghadratu fulaan. Calan dheer oo dadka o dhan arkaya, waa la fadeexaynaya. Hebel ballankii uu ka baxay, ballanka bixiisii wey. Calan dheer baa loo taagaya oo meel fog laga soo arkay, oo ay ku qoran tahay magaciisii iyo inuu ballanta ka bixi jiray markuu adduunka joogo. Dayib, haddana ballanka inta badan waxaa weeye, waxaa ugu weyn bay dhahaan culummadu ballanqaadka markii laga soo tago Rabbi subxaanahu wa tacaala tii lala galay, alastu birabbikum qaaluu bala. Ya waxaa ugu weyn bay dhahaan culummadu ruuxa amiirka ah ama muslimiinta ama dadka hogaaminayay ballan buu qaadaa. Soo sidaa maa? Waa artay nimanka siyaasiyiinta markuu taagan yahay waxa uu tirinay, halkaasaan ka dhacaya, waxaasaan yeelaya, kaasaan yeelaya. Dayib, ballankii hadduu oofin waaya, maalinka qiyaamo calan baa loo taagay ay ku qoran tahay hebel iyo hebel hebel ballanka bixiisii wey. Kaasuu ballan qaada waa ka baxay, kaasuu qaada waa ka baxo, loo taagay. Ballantoo la buriyaa marka xaaraan wey. Xitaa haddaa gaal la gasha ballan, inaad burisaa oo ballankaa ka baxda xaaraan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Nebi Maxamed oo gaalaad ballan kula jirtay, haddaad ka baqdo inay ballanka kaaga baxaan, yaa ballanka adigu ha uga bixin. Bimacnaa gaal baad ballan kula jirtay, saansaan iyo calaamad waxaa kaaga muuqatay a midkaan inuusan ballanka oofinaynin. Ya ma waxaad leedahay intuusan igu bilaabin anigaan kaga hormaro? Maya, kuma duuli kartid, dagaalna kuma qaadi kartid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fanbid ilayhim calaa sawa. Waxaad ku dhahdaa ballan baa inaga dhexeeyey, haddaba ogaw ballankii kuma jiro, hadda kadib dagaal baa inaga dhexeeya aniga adiga, kadib markaa dagaal ku qaad. Laakiin inaad dhahdo ballan baa kugula jira, waa isnabadgelina, laakiin aad khiyaanto, maya lagu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa gaal la socdo, waa gaal xarbiya oo nebigu ballan la gala, oofi ballanka. Maxaad u malaynaysaa marka ruux muslim ballankoo la oofiyaa marka waa waajib. Dayib, wa idaa khaasama, markuu doodayo, tilmaamta afaraad, fajara, waa faajirnimo samaynaya. Oo marka uu doodayo wuxuu ku doodayaa wuxuusan lahayn, ama wax lagu leeyahay buu inkiraya, ama wax lagu leeyahay buu inkiraya, ama wuxuusan lahayn buu leeyahay anigaa le uu ku doodaya. Waa min sifaati almunaafiqiin wey. Waa meeshay Soomaalidu ay tiraahdo e Rabbi ka baqi, he rag iska celi isku meel ma gashay. Bimacnaa waa munaafiqnimo wey. Munaafiqnimadii bay caddaynayaan Soomaalidu. Haddaa rag iska celinaysa, Rabbi inaad ka baqda halkaa iska dhig wey. Oo waa maxay? Waxaadan lahaynna sheego, ya waxa lagugu leeyahayna inkir, waa nifaaq. Dayib, taana waa min sifaati almunaafiqiin. Waayo ruuxu haddii markuu doodayo uu been sheego, wuxuusan lahaynna uu sheegto, wixii lagu lahayna uu inkiraayey, waa faajirnimo wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Marka ma banaana, ma banaana. Dayib, weliba dooda waxaa ugu xun ruuxu markuu baatil ku difaacayo. Baatil buu difaacaya, khuraafaad buu difaacaya, bidac buu difaacaya, xaqiina wuxuu doonayaa inuu qariyo. Doodaasaa ugu xun. Gaaladooda maxay ku doodaan? Waa baatil, sooma garan. Midda ugu xun wey. Waxaa soo gelaya oo iyadana kusoo xigto xaq aadan lahayn ama mid lagugu lahaa inaad inkirto inaad ku doodeyso, ama xaq aadan lahayn inaad u doodeyso inaad qaadato, ku qabso ku qadimaysid. Soomaalidu miday dhihi jireen, waa iska kaa laalaadina, xun buu kaa helaya. Hawshaa soo ma jirto? Qofkan waa uu kugu dhegayaa, waad doodeysaan, waa laidin dhex gelaya, qajajac qababac, wuxun buu kaa goosanba. Waa min sifaati almunaafiqiin wey. Afartaa tilmaamood buu nebigu sheegay, laakiin munaafiqiinta tilmaamaha afartaa keliya ma lahan. Oo Ilaahay tilmaamaha munaafiqiinta Ya ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah. Ilahi wuxuu sheegay tilmaamo fara badan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadku. Suuratu tawba haddaad akhrisahay, sifaat aad u fara badan baa Ilahay ku sheegay suuradda, laakiin afartan baa ugu cadcad. Afartan qofkii laga helaayey, yaa nifaaqii baa ku dhan. Nifaaqii hee munaafiq khaalis uu noqon. Nifaaq aan ka hadlaynana kii gaalnimada maaha, ee waa nifaaqe nifaaqii camaliga ahay. Bimacnaa qofkan tilmaamihii munaafiqiinta ku dhan, weli waa muslim, laakiin halis buu ku jiraa. Haddii afartii qeyb kamida laga hela, ka war? Nebigu wuxuu yihi: waman kanat fiihi khaslat minhuna. Afartaa wax ka mid a haddii qofkii laga helana, kaanat fiihi khaslat min annifaaq, weli waxaa ku jirta tilmaam iyo arrin munaafiqiintu ay lahaayeen baa ku sugan, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago ou toobad keenay. Weli waxaa ku sugan min sifaati almunaafiqiin ama nifaaqa arrimihiisii wax ka mid ah ayaa ruuxa ku sugan. Marka waxaa wanaagsan, walaalayaal, nifaaqa inaan iska ilaalino. Dadku aad waxay isaga ilaaliyaan nifaaqii weynaa oo ah inuu ruuxu gaalnimo qarsado, islaamkana muujisto. Waa midaasi, waa halis, waa sax, laakiin tilmaamihii munaafiqiintana inaan iska ilaalino wey. Ayb, Ibnu Mulayka wuxuu leeyahay: adraktu 30 min asxaabi الnabiy sala allahu alayhi wasalam, kulluhum yakhaafu الnifaaqa calaa nafsih, fi saxiixi lbukhaari. 30 saxaabi baan soo gaaray buu yihi, mid walba nafsadiisa wuxuu uga baqayay nifaaq. Waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Annaguna waa inaan sidaa u cabsano oo aan dhahno: tolow maxaa lagaa helaya? Tilmaamihii munaafiqiinta maxaa kugu jira? Oo marka aan ku dadaalno sidaan uga toobad keeni lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Allah inagu kaalmay, dembigeenana Allah dhaaf. Alxadiidu athaamin, xadiidka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay raddu kaydi shaydaani wa tajdiid liimaan. Raddu kaydi shaydaan, shaydaanka dhagartiisa oo la celiyo, iyo wa tajdiid liimaani, iimaankii oo la cusboonaysiiyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: ya'tii waxaa imaanaya ashaydaanu, shaydaankiibaa imaan, axadakum, midkiin buu u imaanaya, fayaquulu, markaasuu ku odhanayaa: man khalaqa, yaa abuuray, kadaa, shaygaa yaa abuuray, man khalaqa, yaa abuuray, kadaa, shaygaa kalena yaa abuuray, xataa yaquula, ilaa uu kugu yiraahdo, ama xataa yaquula, ilaa shaydaankii uu yidhaahdo: man khalaqa Allah, Allahna yaa abuuray. Faidaa balagahu, faidaa balagahu, faacilka shaydaanka waad u celin kartaa, ay faidaa balaga ashaydaanu, damiirka mafcuulkana waxaad u celin hada alqawla, yaquulu masdarkeedii baad u celin oo qowlka ah. Ama haddaad doonto balaga faacilkeeda waxaad u celisaa axadakum, damiirka mafcuulkaana tii hore un u celi oo qowl ah. Macnuhu wuxuu noqon: faidaa balaqa, shaydaankii hadduu gaaro, hu ay haada alqawla, hadalkan ah rabbiyaa abuuray hadduu gaaro meesha hadduu gaaro, falyastacid, qofkii ha magan galo, billaahi, Allah ha magan galo, walyantahi, hana joojiyo arrinka. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa: falyaqul, ha yiraahdo, aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, Allah, iyo wa rusulihi, rusushiisaan rumeeyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa: laa yazaalu, kama zuulayaan, annaasu, dadkii, yatasaa'aluuna, inay isweydiinayaan wax, xataa yaquuluu, waa meeshaas nuuntaasi waa laga goynaya, xataa yaquuluu, ilaa ay ka dhahaan, man khalaqa Allah, Allah yaa abuuray. Ayb. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: yaأti shayطaanu axadakum, shaydaankiibaa imaanaya midkiinba u imaan, fayaquulu, markaasuu ku odhanayaa: man khalaqa kada, shaygan yaa abuuray, man khalaqa kada, kaa kalena yaa abuuray, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo, man khalaqa Allah, Allah yaa abuuray. Faidaa balagahu, faidaa balaqa, axadkii hadduu gaaro, hu haada alqowla wey, hadalkan a man khalaqa Allah hadduu gaaro, ama shaydaankii u celiyo, shaydaankii hadduu halkaa gaaro, falyastacid, qofkii ha magan galo, billaahi Allah, walyantahi, hana joojiyo arrinkaasi, ka fikirkiisa ha joojiyo. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, Muslim baa wariyey lafdigaas, falyaqul, ha yiraahdo, aamantu billaahi wa rusuli, Allah iyo rusushiisaan rumey.
Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, Muslim iyo Abu Daawuud baa wariya lafdiga, laa yazaalu nnaasu, nebigu inuu yihi laa yazaalu nnaasu, dadku kama zuulayaan, yatasaa'aluuna, inay wax isweydiinayaan, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, man khalaqa Allah, Allah yaa abuuray, ilaa iska weydiiyaan. Ayib, xadiidkan Abu Hureyra wariyey. Abu Hureyra de horaan uga soo waranay, tarjamadiis ku noqon mayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay shaydaanku waa imaanaya, midkiin buu u imaan, waa u sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay cirka yaa abuuray? Waad u jawaabi Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Qoraxda yaa abuuray? Allah. Suu kuu soo wado, kuu soo wado, marka dambe wuxuu ku dhihi waa yahay man khalaqa Allah, Allah yaa abuuray. Ayib, Allah yaa abuuray. Halkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu caddeeyey inay qasab tahay shaydaanku inuu ku waswaasinayo, baatil iyo waxaan jirinna uu qalbigaada ku tuurayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar isagu qalbigooba kuugu tuurayo, waa kuu sheekeynayay, shayaadiinul insi inuu kuusoo adeegsadaba, kuwo bini aadama oo shaydaanka u shaqeeya oo mulxidiina oo gaalo ah oo dadka diinta ka shaki geliya, soo maydaan arkay, oo su-aalo dadka shaki gelinaya weydiinaya, kuwaasaa laga yaabaa xitaa inuu kuu soo diro oo su-aalahaas oo kale ay ku weydiiyaan. Hadday dhacdo marka shaydaanku inuu ku waswaasiyo oo su-aal noocaasa uu ku weydiiyaayey, ma jawaab baad u heli? Ta kale su-aashu waa qaldanta. Man khalaqa Allah, Allah yaa abuura? Allah waa khaaliq, makhluuq ma aha. See loo abuuri? Cirku waa makhluuq, dhulkuna waa makhluuq, wixii Rabbi ka soo haro dhanna waa makhluuq, laakiin Rabbi oo khaaliqa sidee u dhihi kartaa yaa abuuray? Adigoo bini aadama shalay maadan jirin, laguma aqoonin, maantana waad jirtaa, birrina waad dhiman doontaa, laguma garan doono. Caqligaagu ma gaari karaa hawshaas? Ma garan karaba. Ta kale waaba su-aal baatilo, maba jirtaba. Haddii arrinkaa marka uu dhaco, waswaaska uu kugu yimaado oo diinkii lagaa waswaasiyo, ama shaydaan ha kugu tuuro ama bini aadam socda ha ku weydiiye, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan cadiimka ee weyn wuxuu ina baray oo inagu hanuuniyey oo inagu irshaadiyey su-aashaas iyo waswaaskaasi sidaan uga badbaadi lan uga bixi lahayn. Oo sidee looga baxayaa? Saddex arrimood. Nebigu wuxuu yidhi shaydaanku markuu ku waswaasiyo, qalbigaaga ku tuuro waxyaabahaas oo kale, ya markiiba waxaad tiraahdaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Horta shaydaanka iska naar. Waa marka labaade arrinka jooji oo halkaa ku ekay, ha kasii fikfikirin. So w maadan ka fikirayn oo ismaada weydiinaynin, waa inaad ismashquuliso, wax kale ku mashquul. Waa marka saddexaad ee waxaad tiraahdaa aamantu billahi wa rasuulih, iimaankaaga cusboonaysiiyo, Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumeeyey. Saddexda arrimood baad la imaan. Arrinka koowaad waa maxay? Shaydaan baad Ilaahay subxaana wa tacaala lama arkaysid, wuu ku waswaasinaya. Waswaaskuna waa arrin xun. See lagu joojiyaa? Marba haddii shaydaanku ku waswaasiyo, haddaa la wadwado waa kuu dhamaatay. Markuu ku yiraahdo weli najaastii iskama ada dhaqin, mararka qaar saasuu ku oranaya, haddaa la wadwada marka, ha waa runta, xaggee iga taalla halka waad dhaqday. Wuxuu ku leeyahay markaad dhaqaysa haddana dhanka kale u gudubtay, halkaasay kaa gaartay. Ha waa runta, waad meertay. Yah, shiika hadda kahor wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yihi Beledweyn miya, wuxuu yihi nin waswaaskaa qabay baa janaaba ku dhacday, baduu wuxuu galay buu yihi webigii, webigu ku meeranayay. Webigii markuu ka soo baxay buu yihi sheikhu, ya shaydaanka wuxuu ku oranayaa najaasa ku gaartay, oo ku laabanaya, haddana uu soo bixi, najaasa ku gaartay. Wuxuu yihi siduu ugu jira casir buu ka soo baxay buu yiri, duhur waa dhaafay, subaxdiina waa galay, janaaba ku qubaysanayay. Waswaasku waa xun yihi. Ya halkaana waa aniga idinku sheegayo, wadaad halkan iigu yimid baa walaashii wuxuu yihi walaashay baa waswaas ku dhacay buu yidhi. Waswaasku siduu shaydaanku u wada u waday ilaa markii dambe wuxuu ka dhaadhiciyey o ku qanciyey adigu salaad maba lagugu lamba, salaadhee maxaaba ka tukan boorta, najaastii meel walbay kaaga taallaahay, saa daraaddeed salaad laguguma laha, iska fariiso. Soo arkis. Sidoo kale waxaan garanayaa wadaad salaada markii la aqimo, ya intaan la aqimo, markii la aadaamo unbay xaajo qabanba, musqushuu ku horti, siduu u fadhiyo maanta dhan uga haayo, markii salaada laga baxo ka soo bixi. Waa salaad walba jamaacada u diidan yahy.
Sidoo kale gabar baa waxay weydiisay, waxay tihi: musqusha markaan galo xaaja gutaayay, qaarka dambe o dhan inaan dhaqa mooye, si kale ma ku aaminaya inaan nijaasta iska dhaq. Dadka qaarkood wuxuu ku qasbaa iyagoo dhan mar walbay musqusha galaan inay meyrtaan oo qubaystaan. Wuxuu ka dhaadhiciyey meel walbay gaartay najaasadu. Waswaaska shaydaanka marka lalama wadwado, haddaad la wadwado meel xun buu ku gaarsiinaya. Jimco dhaweydo hadda masaajidka Alhidaaya aan jimco ku qornaa khudbo, markaan ka baxay nin dhalinyara i yimid oo oynaya, waa oynaya ninkaas, waa nin dhalinyaro ah. Muxuu leey ma garanaysaan? Salaada markaan galaba, u fiirso hadalkaas, salaada intaanan ku jirin wuxuu yidhi waa caafimaad qabaa sheekh, salaada ma galay waxaa qalbigayga kusoo dhacaya waxyaabaha qaarkood kuma sheegi kari oo Ilahay ku saabsan, anuu Ilaahay caynaya maas arkay wey, niyadda ka caynaya. Salaadda haddaan ka baxo, wuxuu yidhi, waan fiicnaanaya. Hadda heer waxaan marayaa salaaddii dhan baan ka baqaba. Intaas muxuu ka rabaa shaydaanka? Ma karin salaadda inuu ka tago. Ee maxaan sameeyaa? Inta aanan salaadda ku jirin waa caafimaad qabaa, waxba qalbigay kusoo dhici maayo, wax ma galay, cay baan bilaabay Ilahay aan caynayaba. Marka waswaasku waa cudur daran wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay shaydaanka iska naar. Labo, walyantahi, ha la wadwadin, ha sii wadwadin, jooji, halkaa ku jooji. Markuu ku yidhahdo najaas ba halkaa kaa gaarta, waxba kaama gelin. Ya markuu ku yidhaahdo maya weli waxba kaama gelin. Salaada markuu ku yidhaahdo kuuma xirma, sooma arkin salaadu xirmaynin. Ani wadaad ba hadda kahor igu garab tukaday, hal ragcaa ku dhaaftay, siduu usalli usaad ku dhaafi waayeba, hal ragca dhaaftay, us waa istoostoosinaya, waa soo laabanaya, usalli waa dhag, waa qaban waaye. Qaarkood kaafka kaga dhigtay Allahu ak su ugu hayo, waxaa laga yaabaa salaadaba inay ku dhaafto. Salaadda markii laga baxaan la hadlo, waxaan ku yidhi waxaan waa waswaas iyo shaydaane, Allahu akbar, hore u soco, salaadda intaa xiritay. Haddaadan sidaas samayn oo tiraahdo oo markuu ku yidhahdo may may kaafka si fiican uguma aadan dhawaaqin, niyaddii weli maadan soo xaadirin, hadduu ku yidhaahdo ya de maxaa tukan? Dadka qaarna wadaad baa kor wuxuu igu yidhi inaan keligay ma tukado, haddaan keligay tukado waa inaan sahwiyo, qof inaan ku daba tukanayo mooye salaada waxaan tukado ma aqaanba. Adi maa kamid ah keligay haddaad tukanayso waa sahwinaysaa. Muxuu ku leeyahy shaydaanku markaa? Ya sax maa salaad ku noqon kuleeyahy, soo bilaab kuleeyahy, adna waa soo bilaabi. Ha, waa runtaa, mar baa ii sheegtay. Marka haddaad soo bilaabo goormaa tukan, maba tukanaysid soo mar walbaa tukato wuxuu kuleeyahy ma asixina, soo bilaab, waad soo bilawday, warkiisaad maqashay, waa kugu dhamaatay. Marka markuu ku yidhahdo salaadaa tukatay ma asixin, waxba kaama gelin, adaa aqbalaya. Marka nabiga alayhi salatu slam wuxuu leey joojiya arrinka, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka magan gala. Waayo Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi waima yanzaqannaka min ashayطaani nasgun he fastacid billah ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan alaysa allahu bikaafin cabda. Ilahay magan gal, arrinkan halkaa ku jooji. Waa marka saddexaade iimaankaaga cusboonaysiy, waxaad tirahdaa aamantu billaahi wa rasuulih. Ayib, mar walbana qofka muslimka waxaa la doonaya inuu xasuusnaado shaydaanku inuu cadow yahay. Shaydaanku waa cadow. Waswaaskaasi danta uu ka leeyahay waa inaysan cibaado kuu toosin. Yaa bani aadama laa yaftinanakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma sawaatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawna ina jacalna ashayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Mu'min baa tahaye, shaydaanku kaama adka, Ilaahay ka magan gal, horeyna u soco. Mar walbana xasuusnaw ina ashayطaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Ayib, marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu irshaadiyey shaydaanku hadduu ku waswaasiyo saddexda arrimood baa looga bixi. Jooji fikirka waxaan ka fikirayso, shaydaanka iska naar, waxaadna dhahda aamantu billahi wa rasuulih. Ayib, alxadiidu taasic, xadiidka sagaaleeya, xadiidka sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Aliimaanu rumayn la rumeeyo bilqadari qadarkii, khayrihi kiisa khayrka ah iyo wa sharihi sharkiisa sharka ah. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi kullu shayin shay walba Biqadarin, qadar ayuu ahaaday. Xata alcajzu, cajziga iyo keriwaa la-aanta, yaa shay inaad keri weyda xitaa qadar buu ahaaday. Iyo walkaysu, nashaadka iyo dadaalkuna qadar buu ahaaday. Kullu shayin, shay walba, biqadarin, qadar buu ahaaday, Ilaahay baa qadaray. Xata alcajzu, cajziga iyo shaygii iyo khayrkii inaad keri weydo Ilahay baa qadaray. Iyo walkaysu, inaad dadaasho khayrkii karto ood nashaad yeelatana Ilaahay baa qadaray. Kaysku waa did lcajzi, waay cajziga wixii ka soo horjeeda. Cajzi maxaa ka soo horjeeda? Firfircooni iyo firfirnoon, soo maaha? Saasaa laga wadaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Cabdullahi bni Camrna haddaan ka soo warranaba taarikhdiisa. Xadiidkan culummadu waxay yidhaahdeen wuxuu kulansanayaa oo nebigu ku sheegay aslun cadiimun min usuuli aliimaani sita. Arkaan liimaan soo lix maahayn? An tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, soo maha? Xadiidkani wuxuu kulansaday oo ka warramayaa arkaanu liimaan mid ka mid ah oo ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, inaad rumayso qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kiisa khayrka, kiisa sharka. Ayib, aliimaanu bilqadar afar martabadood buu leeyahay, maraatib afar uu leeyahay aliimaanu bilqadar. Kow, alcilmu; labo, alkitaabatu; saddex, almashii'atu; afar, alkhalqu. Afartaaba haddaadan rumaynin, yaa ma aadan rumaynin qadarki Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kan koowaadi waxaa weeye an tu'mina. Alcilmu waa maxay? An tu'mina bicilmi illahi almuxiit bikuli shay jumlatan wa tafsiila, inaad rumayso in Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisu uu koobay wax walba, wax walba ina Ilaahay og yahay, waa inaad rumayso jumlatan wa tafsiila. Nabiy llaahi Muusa markii la weydiiyey, qaala famaa baalu lquruuni aluula, muxuu ku jawaabay? Qaala cilmuha cinda Rabbii fi kitaab laa yadilu Rabbii walaa yansa ina Allaha bikuli shayin caliim. Ilah wax walba waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir, maxaa ku xiga? Wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Waa inaad rumaysa Ilahay inuu wax walba cilmi iyo ogaal ku koobay. Wa cindahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu he ma fi lber. Haye, Ilahay subxana wa tacala xitaa wuxuu ogyahay bu Rabbi subxana wataala inuu ogyahay wama tasqudu min waraqatin ila yaclamuha. Soo ma arkis? Wax walba inuu Ilahay ogyahay inaad rumayso. Ko taana maxay ka caawin, ma garanaysaa? Haddaad aaminto in Ilaahay wax walba og yahay, waxay keenaysaa in Ilahay ka cabsato, inaad Ilaahay ka baqdo, leanna waxaad aaminsan tahay Ilahay wax walba waa og yahay. Arrinka labaadi waa alkitaabatu, aliimaan biana Allaha subxaanahu wa tacaala kataba fi lawxi almaxfuud maqaadiira kuli shay. Waa inaad aamintood rumayso in Ilaahay lawxulmaxfuudka uu Rabbi ku qoray wax walba. Ayb, maqaadiira kuli shay ilaa yowmi alqiyama inaad aaminto wey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala qur-anka wuxuu ku yihi wakula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Wax walba qoraalba iyo kitaab baan ku koobnay lawxulmaxfuudka wey. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi wakula shayin axsaynaahu kitaaba, wax walba waan qornay bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu yihi wakulu shayin facaluuhu fi zubur wa kulu sagiirin wa kabiirin mustadar. Waa inaad aamintaa Rabbi inuu wax walba qoray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Rabbi wixii ugu horreeyey u abuuray waxaa ka mid ah qalinka. Qalinka markuu Rabbi abuuray, Rabbi wuxuu ku yidhi uktub, qor. Qalinkuna wuxuu yidhi maada aktubu yaa Rab, Rabbi ow maxaan qoraa? Markaasuu Rabbi ku yidhi uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, wax walba oo dhici doono qor ilaa qiyaamada laga gaaray. Nabigu wuxuu yihi fajaraa fi tilka asaaca bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qalinku markiiba wuxuu qoray wax walba oo dhacaya ilaa qiyaamada laga gaaray. Soo ma arkis? Marka waa inaad aaminto Ilahay inuu wax walba qoray waa martabada labaad. Martabadii kood maxaan dhahnay? Waa inaad aaminto ilahay inuu wax walba og yahay. Marka labaad waa inaad aaminto in Rabbi wax walba uu qoray. Kan saddexaadi waa almashii'a, an tu'mina biana kula maa xadatha fi lkown fahuwa bimashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad aamintaa wax walbo koonkan ka dhacayaay inuu ku dhacayo doonista Ilaahay. Mashii'ada Ilaahay iyo doonistiisa ayaa wax walbo koonkan ka dhacaya ay ku dhacayaan. Dayib, oo ma jiro shay adduunkan ka dhacaya iyo koonkan oo Ilaahay uusan doonin. Wax walboo koonkan ka dhacaya Rabbi waa doonay subxaanahu wa tacaala. Maa shaaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wey wuxuu Ilahay doonaa dhici, wuxuu Ilahay doonina ma dhacayaan. Rabbi subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: wamaa tashaauuna ila an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka koonkan wixii ka dhacay oo dhan isagaa doonay, mashiiadiisii ku dhacaya. Waa martabada saddexaad. Martabada afraadi waa alkhalqu, an tu'mina biana Allaha khalaqa kula shay. Waa inaad aaminto wax walba in Ilaahay isagu abuuray. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax walba koonkan ka jira waa makhluuq lilahi subxaanahu wa tacala. Samaawaadku waa makhluuq, dhulku waa makhluuq, baduhu waa makhluuq, muxuu ahay, webiyadu waa makhluuq, qoraxdu waa makhluuq, dayaxu waa makhluuq, xidiguhu waa makhluuq, malaa'igtu waa makhluuq, jinku waa makhluuq, Ilahay baa abuuray. Insiga, xata alxarakaat, xarakaat linsi, bini aadamka soo dhaqdhaqaaq ma laha, wax ma sameeyo. Xitaa bini aadamka dhaqdhaqaaqiisa iyo ficilkiisa iyo camalkiisa Ilahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Sababtoo bini aadamku markuu wax samaynayo soo doonis iyo awood kuma sameeyo. Doonistan iyo awooddan yaa ku abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala baa ku abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinka iyo waxaad samaynaysaanba Rabbi subxaanahu wa tacaala baa abuuray. Marka maraatibtu waa afar. Maraatib lqadri waa meeqa? Waa afar. Ko, waa inaad aaminto alcilm, cilmiga Ilahay, Ilahay inu wax walba og yahay. Laba, waa inaad aaminto Ilahay inuu wax walba qoray. Saddex, waa inaad aaminto in Ilaahay wax walba koonkan ka dhacaya doonistiisa ay ku dhacayaan. Afar, waa inaad aaminto wax walbo koonkan ka jira Ilahay baa abuuray subxaanahu wa tacala. Wixii Ilahay ka soo hara waa makhluuq. Intaa markaad fahamto, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. War camal fala oo shaqeeya, qof walba waxaa loo fududaynaya wixii loo abuuray. Qadarka marka sidaa markaad u fahamto, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa markaad tiraa: war maa Ilaahay ka baqdid, xumaanta iska daysid, Ilahay baa ii qadaray buu ku dhihi. War maa tukatid, Ilaahay baa ii qadaray. Yah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi ibni Mascuud, nebigu markuu ka hadlayay bini aadamka abuuristiisa, malag baa loo soo diray, soo mahayn? Fayanfaku Allahu ruux, kadib waxaa la maraya, waxaa la amraya, wayu'maru biarbaci kalimaat. Maxaa ugu horreeyey? Bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid, soo ma? Qofka markaa ku tiraahdo war Ilaahay ka baqo, xumaanta iska daa, wuxuu ku dhihi: Ilaahay baa ii qadaray. Laakiin markaa ku tiraahdo war risiqaba Ilaahay baa kuu qadaray, iska fariiso, waxbaa soo shaqaysan, muxuu ku dhihi? Ya inaad ilmo dhalaysay iyo in kale Ilahay baa kuu qadaree, waxba islaanhaa guursan, gabarhaa guursan, muxuu ku dhihi? Maya, ma fariisanayo, waa inaan risiqayga iyo waa inaan shaqaystaa. Soo sidaa ma aha? War markii lagu yihahdo war aakhiradaada u tur oo Ilaahay ka baq, waxaad leedahay Ilahay baa ii qadaray inaan xumaantan ku dhex jiro. Laakiin markii lagu yidhaahdo war adduunyadaada iyo risiqaaga Ilaahay baa kuu qadaray, iska fadhi, waxaad leedahay maya, waa inaan ordo, inaan shaqaysto. Saa daraaddeed culummadu waxay yidhaahdeen: alixtijaaju bilqadari cala almacaasi laa yajuuz. Qadarka Ilahay inaad u daliilsato macaasida iyo xumaanta ma banaana, waana diinu lmushrikiin. Gaalada markii lagu yihahdo war waxaad caabudaysaan iska daaya, sayaquulu aladiina ashrakuu ya low shaaa Allahu maa ashraknaa walaa aabaa'una bay dheheen. Asnaamtan inay saxan tahay waxaan ku garanaynaa haddii qaldanta Ilahay moo naga qabto, isagaa qadaray, soo maaha? Ruuxa odhanaya Ilahay baa ii qadaray, haddaan dharbaaxa ka jaro feer ku dhufto ku iska sabir, Ilahay baa kuu qadaray, ka war.
Ma yeelaya? Laakiin xumaanta iska daa, wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa ii qadaray. Sooma garan? Arrinkaa marka ma soconay, ma banaana. Waxaa banaan alixtijaaju bilqadari cala almasaa'ib. Musiibo markay kugu dhacdo, qof baa kaa dhintay, waad khasaartay, waad xanuunsatay, dhib baa ku gaaray, markii lagu weydiyo waxaad dhihi kartaa qadara Allah wamaa shaaa facal. Masaa'ibtaa loo daliilsadaa. Laakiin inaad xumaan samayso, war maxaa xumaanta u samaysay? Ilaahay baa ii qadaray, waa dhaqankii gaalada, ma banaana arrinka. Ayib, xadiidka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay aslun min usuuli liimaan oo ah aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharihi. Waxaadna ogaataa qofka muslimka hadduu aamino intaa wax walba in Ilahay ogyahay, qoray, isagu doonay, isaguna abuuray, uu raaxaysanaya, uu nasan. Dhib ma kugu dhacay? Qadar Allah wamaa shaaa facal dheh. Soo mayn arkin muslimiinta qofku inuu isdilaayey, muslim isdilaya aad bay u yarta. Gaaladana maxaa ku badan? Ya gaalada waxaa ku badan isagoo taajir wax walba haysto isdilaya, wax yar uma adkaysan karo. Sababto waa maxay? Adu waxaad aaminsan tahay aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Weliba nebigu wuxuu sheegay haddaad sabirtee, cajaban liamri lmu'min, haddaad sabirtaay ajar baaba heliba. Qaacidada mar walba haddaad qalbiga ku haysato, wax walba kugu dhacaa tiraahdo qadar Allah wamaa shaaa facal, adiguna asbaabtii aad la imaato. Xadiid arrinkaa ku saabsan aada u qiimo badanna waa inoo soo socdaa, waad raaxaysan adduunka dhibkiisa waad ka raaxaysan. Stress iyo kiniinyaal ha lagu daldalo iyo waxqabaa haye meelaha hala geeyo iyo ya dalxiis ha loo kaxi, maxaaba ku fali waxa qadar Allah wamaa shaaa facal, adduunyadaada raaco, waad nasan. Ayib, halkaasaan ku ekeynayna insha Allahu tacaala. Axaadiistu waa macno fara badan baa ku jira, halkii xadiid baa kitaab laga qori karaa. Marka insha Allahu tacaala anagoo gaagaabinayna, weliba maanaan gaagaabin, laakiin intii loo baahnaa ma gaari karno. Marka insha Allahu tacala halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.